Talagalay inaan iyadana aan halkan uga yeedho oo runtii iyadana aanu ku xusnay ama ku maamuusnay waxqabad muuqda oo ay bulshadeeda gashatay ama ay gaadhsiisay. Runtii de dad badan oo mudan baa jira oo iyaguna abaalmarinta ay naga mutaystay, oo ay tahay inaynu mar walba u mahad celinno oo aynu dhiiri gelinno oo aynu nidhaahno aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Marka waxaan u yeedhayaa gabadh iyaduna in badan kolley social mediaha iyo mediaha kaleba aa ka aragteen oo wax badan ka qabatay arrin runtii baahi weyn loo qabay oo mudan in la sheego, in la yidhaahdo waad mahadsantay, in la dhiiri geliyo, in la abaalmariyo. Inantaasi waa inantii hooyooyinka suuqa wax ku bartay ee bartay af Soomaaliga, xisaabta iyo sida wax loo qoro, waayo waxay ku bartay tacabay gelisay, lacag kamay doonin, maalin walba way garab taagnayd. Waxaan daawaday hooyooyin suuqa lagaga soo duubay video oo sheegaya in awal marka Saadka iyo eDahabka lacagta loogu diro laga dhici jiray, laakiin iminka ay barteen. Gabadhaasi waxay qabatay wax dowladuhu ay qabtaan, wax hay'adaha faraha badan ee waddanka inoo jooga ay runtii qaban karayeen oo ay qabatay. Marka waxaan u yeedhayaa inantaasi Hibo Nuura Maxamed Dirir oo leeyahay welcome to the stage, soo dhawow.
Sax yihiin baan ku hadlaa sama ma gaabanahay. Way iga wada Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay dhammaan madaxdayda, martidayda yaa odhanay, martida Sagal Chat aniguna kamid ahay. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waan ku faraxsanahay. Horta Sagal Chat dee waxaan isla adiga awal ugu talagalay hadday igaga horeeyeen, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan doonayaa inaan sheego shirkadda Sagal Chat waxay ahayd shirkaddii ugu horreysay ee anigoo barnaamij bilaabay. Barnaamijkaas leeyahay midaan hooyooyinkaas ugu talagalay markay wax soo bartaan inaan ku dhiirigeliyo oo habeenkaa dowladayda, dadkayga iyo bulshadeydaba aan tuso hooyada jaamacadaha, iskuullada iyo malcamadahuba ka soo saartay ubad badan in maalinta loo dabaaldegayo inay iyadu markeeda ay dabaaldegi lahayd. Waxaan u tegay dad badan way ku soo xeeran, laakiin Sagal Chat waxay ugu horreysay maalintii ugu horreysay aan imi fikradii isu taagtay ee noo samaysay xaflad qurux badan iyo shahaadooyin aad u qurux badan iyo dhiirigelinay maalinta hooyooyinka halkaa ay iga qayb qaadatay. Farxad way igu badan tahay, shirkadaha kalena way iga duwan tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Sagal Chat. Sidoo kale halkaa tahay.
Ayaa gudoomiyaha aniga shaqaalaha iga muuqda oo sidoo kale aan maalinta qaar badan markay soo diideen aan ugu tegey, isaguna maalintaa ii kacay waa igu soo dhaweeyey, anigoo wadada tegey lagu yiri orada markaan kusoo bartay dugsi shahaadooyinka, isaguna igala qayb qaatay intuu ii kacay isiiye halkaan habeenkaa ku dabaaldegi lahayn kaan ku siin lahaa shahaadooyinka. Waad mahadsantihiin qof kasta way soo garab taageen.
Iyo qofka waxa weeyaan wuxuu caadi yahay, caadi dhacaya ku jira.
Ma doonayo inaan idinku dheereeyo. Qofkii saddexaad ayaan u yeedhi doonaa, deedna barnaamijka inteena kaleynu geli doonaa. Waxaa jira ummad kasta dad abaal iyo taariikh iyo ku leh in loo abaal.